Qodob kale, annaga marka aan joognay dadku cadaalad darro waa tabanayeen, cadaalad 100% saxa jirta kuma doodayno, laakiin tooratoori looma cadaalad tegi jirin, tooratoori looma xukun tegi jirin, dadku maxkamadahay tegi jireen. Tabasha iska jirto, waa lay dardara iyo cadaalad daraa jirto iyo intaa looga dhacayo, mar walba waa jirtay. Laakiin inta saraakiisha dowladda iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo inta Xaashi layska daba qaato, saf dheer la garto, tooratoorina meel waxay ahayd ciidamada dowladda ay Shabaab laga raacdo maalin walba oo meel dhib badan waa, laakiin Shabaab meel ay degeen oo iska nasteen oo maxkamada inta ka dhigtaan ay dadka ugu yeertaan oo ma ahaan jirin. Maanta dalku wuxuu taagan yahay in tooratoori loo xukun tago. Cadaaladii 2016 wixii ka horreyn jirtay iyo midda maanta jirtana, midka rasmigaa lagu cabiri karo taas waaye.
Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.